Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan aayadan iyo qiso yar isku soo koobo. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Alla ka baqa waxaan u furayaa albaaba fara badan oo faraja oo aan kadeedka iyo dhibaatada la kulmo kaga furaya. Qisadan, walaalayaal, runtii qofka bini aadanka ee dhageysta wax fara badan bay ka bedelaysaa. Ninbaa waxaa dhacday isagoo iska duruufaysan ayaa beer buu agmarayay uu ku yaalo nimco fara badan iyo qudaar fara badan. Kadib geed ka mida dhirtii oo tufaaxa ayaa waxaa dhacay midh buu ka goostay. Markuu barh ka cunay ninkii ayuu wuxuu ogaaday inaan waxaan lahayn, waxaanay xaaraan ku yihiin. Runtii markiiba wuxuu u cararay ninkii geedkan iyo beertan lahaa. Markuu u tegay buu yihi: "Walaal, waxaan doonayaa inaad isaamaxdo oo geedka midhahaas oo aan geedka ka goostan barhna ka cunay, barhkii kalena uu kan yahay, inaad isaamaxdo ayaan doonay." Ninkii wuxuu yihi: "Wax allaale waxaan ku saamaxayaa ma jirto, mana dhacayso." Ninkii halkii buu fadhiistay. Markii labaad uu ninkii kusoo noqday, uu dariiqii gurigiisa ka soo baxay, ayaa isagoo jiidhaconayo oo tiiraanyoonayuu haddana ku yidhi: "Saamax." Wuxuu yidhi: "Haddaad iga aqbasho arrinkan doonayo, waan ku saamaxayaa." Wuxuu yidhi: "Gabadhayda oo indhala oo dhegala oo afla oo cagala oon baryahanba ninuu raadinayay, haddaad iga guursato arrinkaa waan aqbalaya, waanaan ku saamaxaya. Ma ku gelaysa arrinka?" Ninkii runtii dee wuu isbedelay. Qof bini aadana waxaa loo guursadaa ooriya waa inay wax arkayso, wax maqlayso. Runtii ninkii wuu dareen baa galay. Haddana wuxuu yidhi: "Ma ka joogtaa, ma gashaa?" Waayo waxaan u xasuustay naarta iyo, ma garanaysaa, aakhirada dambena wuu xasuustay. Wuxuu yidhi: "Ama adduunkan ku silic ama aakhiraad ku silic, keebaad doorata?" Wuxuu yidhi: "Waxaan dooranayaa inaan gabadhii ka aqbalo oo aad ii guursado." Sidii buu arrinkii ku galay. Runtii gabadhuna sidan uu u sheegayo ninku ama ninkani uu ku sheegayo maaha. Gabadhu weyn waxay ka dhegaladay xaaraan, waxay ka indhaladay xaaraan, waxay ka indhaladahay wax kastoo xumaanay ayay, ma garanaysaa, ka beritahay. Isaguna wuxuu moodaya inay indhaladay, caadi u indhaladay, caadi u dhegaladay, saasuu moodayaa inankani markuu hawsha uu loo soo bandhigay. Sidaa ogeed waa loo meheriyey gabadhii wiil ninkii. Kadibna waxaa dhacday inuu dee sidii si ka bedelan ugu tagay gabadhii oo nuurasa dhega qabta oo aada xuural cayn moodo, quruxda iyo dhalaalka iyo iftiinka. Marka halkaa waxaa ka muuqata qofku hadduu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka cabsado inuu cidhiidhiga uga baxayo meel wanaagsan iyo guulka uu gelayo. Marka walaalaha waxaan leeyahay, qof kastaaba waa inuu Ilaahay ka baqo, Ilaahay iska eego, si arrimihiisa u hagaagaan aakhira iyo adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.